Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacalada adduunka meel walbo aa ka joogtaan, kusoo dhowaada warbaahinta ku bahowday Southern Media Corporation oo loo soo gaabiya SMC. Mar walbana aad ka heshaan inta badan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadda sare sabeynaysa Geeska Afrika iyo tan caalamka, midda isdiidan iyo midda is-ogolba. Shirkii ka furmay magaalada Muqdisho, fashilka uu qarka u fuulay ilaa iyo hadda meesha uu maraayo ayaanu doonaynaa inaan ka hadalno qaab ahaan natiijadiisii. Laakiin waxaan ku hormaraynaa cawada magaalada Muqdisho guri ku yaal degmada Hodan dab ka kacay. Waxaa lagu la'yahay laba cunug oo aada u yaryar. Shirkadda loo yaqaano Beco oo Axmed Nuur Jimcaale uu iska leeyahay ama sheer weyn uu ku leeyahay, ama isla shirkadda furaha Soomaaliya ku shaqaysata ee Hormuud loo yaqaano oo Duduble haysta, dhibaatooyin fara badan ayaa laga sheeganayaa magaalada Muqdisho iyo gobollada qaar ka mida ee dalka Soomaaliya. Waxaana lagu yaqaanaa Beeka in ay dabka jarto ama nalka ay damiso marka howlgallo dad hoteelada lagu dilaayo ama qaraxyo ay jiraan. Sidaasaa la sheegaa. Guryo fara badanna waxaa weeye dad baa ku dhintay, way gubteen, ilaa haddana magdhow ay dhiibtayna ma jirto, iyadoo bil walba dadka lacagta ay ka gurato oo bilna aanay u cafin. Dowladdii Soomaaliya ee dowladnimada laga sugaayeyna ma arkaysa iyaduna meesha ay ka maqan tahay guud ahaanba marka dabkaasi uu kaco iyo cadaalad falka shacbiga Soomaaliyeed dhibka uu soo gaaray. Magaalada Muqdisho shirka meel xun baa la isla gaaray maantay. Xasan Sheekh Maxamuud oo soo tugtugay maamul goboleedyada in ay shirka yimaadaan ka hor intaan la aadin Etoobiya ama Qatar, waxa uu soo dhejiyey arrinta doorashooyinka in laga hadlo. Arrintaasi doorashooyinka ah, ma arkayse, Axmed Madoobe ayaa aada u radiyey, oo Axmed Madoobe waxaa lagu yidhi: Axmedow, Lafta Gareen January ayuu doorasho gelayaa, madaxweynaha stateka Mayland, adiguna ka waran haddii meesha sanadka ah ku darsatay isla January lagu jaangooyo oo adiga iyo Lafta Gareen isku wakti doorasho aada gashaan? Yacni Axmed Madoobe Agost haddii Ilaahayna gaarsiiyo sanadkan 2023-ka ayay kaga eg tahay waktigii markuu Farmaajo labada sane loogu daraayo. Marka hadda laakiin sanad kaleo ku darsaday Agost marka laga reebo hadda ay ka dhammaanayso, sanad kale ayuu ku darsaday Axmed Madoobe. Marka waxay ka dhigan tahay Agosto 2024-ka inay ka dhammaato haddii la xisaabo sanadka uu ku darsaday. Marka Xasan wuxuu leeyahay Agoostadan maadaama tii hore ay kaaga eg tahay sharciga ah ku darsashada sanadka aa ku darsatay, haddii bilooyin aa qaadatid 4 bilood kadibna bisha shanaad doorasho la qabto January 2024-ka, adiga iyo Cabdicasiis Lafta Gareen in isku waqti doorasho aa gashaan ka waran? Axmed Madoobe arrintaasi aad buu uga xanaaqay, uu ka carooday. Wuxuu yidhi: Saaxiib, doorasho oo dhan ajandaa ma uga hadlayno, wax doorasho la yidhaahdo oo hadda macnihii miiska noo saaran ma jiro. Adigu ma tiri dhibaataana haysata, dowladdii dhaqaale ma leh, Ma arkayse dowladdii baa burburaysa. Haddee shirku waad ogtihiin waa low profile, waa shir hooseeya, shir ma arkayse macnihii masiiri oo sidaasi u sarreeya ma ahan. Sababtana waxaa weeye ma laysku kalsoona, niyad la isuma hayo. Siciid Cabdullaahi Deni oo Puntland ka tirsanna waa uu ka maqan yahay. Marka arrinka ah doorashooyinka ayaa meel fog gaarsiiyey shirka, isla markaasna waaba lagu kala tegi gaadhay. Marka qodobo kale oo iyagana ma arkayse xaqiijin aan u baahannahay oo waxaa jira shirkaasi maantay la isku mari waayey, iyadana marka aan soo xaqiijinno insha Allahu tacaala waana soo gudbin doonaa. Shirka 3 maalmood ayaa qorshaysan inuu ka sii socdo magaalada Muqdisho, maalinta Sabtida ah in lasoo gebagabeeyo haddii Allah uu ka raali noqdo, sidaasaa qorshaysan. Marka shirkaasi caano badan lama wada cabbin, la isma aaminsana, la iskuma kalsoona, waa la isgaadgaadayaa, waa la isku maqan yahay. Hadda sheekadiisu waxaa weeye hadha hadha weeye shirkaasi. Oo waad ogtihiin Xasan Sheekh Maxamuud shirka xataa inuu Villa Soomaaliya geeyuu dalbaday, laakiin guriga Shabaab annaga ku shiri maynay dheheen maamul goboleedyada. Xalane ayaa lagu shirayaa intaan ognahay. Shirkan sida caadada ay tahay maamul goboleedyadoo dhan inay joogaan bay ahayd iyo guddoonka gobolka Banaadir, laakiin sida aan aragnay shirka waxaa fadhiya afar maamul goboleed iyo madaxweynaha federaalka, oo waxaa ka maqan guddoomiyaha gobolka Banaadir, oo waxaa ka maqan ra-iisul wasaaraha oo macnihii badanaa inuu fadhiyo ay tahay, oo waxaa ka maqan madaxweynaha Puntland. Somaliland ilaa hadda ma arkayse waa budo gooni loo tumay. Haddaba ra-iisul wasaarihii muxuu u maqan yahay? Ra-iisul wasaaraha xaaskiisii ayaa waxay degan tahay Masar iyo carruurtiisii, isagoo awoodi kara inuu xaaska keensado madaxtooyada uu kula noolaado, carruurtiisa haddii la rabo ha maqnaatee, ma yeelin. Isaga ayaa mar walba diyaarad Masar u qaata mar walba, xataa macnihii hadda waaba shiruu aaday baa laleeyahy, bilaa shir xataa faguu dhahaa Masar uu tagaa, carruurtii xaaska meesha u degan. Marka horta ra-iisul wasaaraha Masar Sharmashiiq uu ku maqan yahay, inta badanna isaga Sharmashiiq aa loo diraa iyo Masar aa loo diraa dibadda marka ay timaado. Guddoonka gobolka Banaadir isagana maxaa loo waayey inaan ogaano waayo. Sababta uu shirka uga maqan yahay maxay tahay? Sababta waxaa weeye guddoomiyaha gobolka Banaadir hadda jooga ahna duqa magaalada Muqdisho waa Master Madaale, oo teeramkii hore Xasan Sheekh Maxamuud markuu joogayna guddoonka ahaa gobolka Banaadir, kooxda Damujidiid ka tirsan, laakiin hadda Daljir ku soo biiray. Caruur uu dhalay iyo xaaskiisii oo weligood aanay ka bixin dalka Soomaaliya ayuu wuxuu u soo qaaday dalka Canada si uu meesha u dejiyo oo ma arkayse uu u dhiibo ay meesha ugu noolaadaan. Marka nimanka mas-uuliyiinta ah marka ay xilalka hayaan siyaabooyin kala duwan ayay fiisooyin u heli karaan. Isagii marka ilmihiisuu la soo cararay iyo xaaskiisii, waana markii ugu horreysay ee ma arkayse dibad uu dejinayo, wuxuu keenay marka Canada. Hadda Canada ayuu marka reerkii dib u dejin uu ugu sameynayaa. Wuxuu yidhi Soomaaliya layskuma hadlayn karo amnigeeda, meeshaan meel laysku hadlayn kara ma ahan. Marka carruurtaydii meel ammaan ah mustaqbalkooda ayaan ku hubsanayaa. Waa hadda iyo qaxootinimo. Waa mas-uulkii dhammaa ee caasimadda Soomaaliya, iyadoo geesta kale shacabkana loo sheegayo wadaniyad ha la sameeyo, Dalka ha la dhisto, hal hal dollar ha la dhiibo, dalka ha lagu noolaado, iyadoo loo sheegaayo ama loo sheegayo shacabka Soomaaliyeed. Waa dal mas-uuliyiintooda xataa aanay ku kalsoonayn in ay ku noolaadaan oo carruurtooda iyo xaasaskooda ay joogaan. Madaale macnihii cabsida uu ka qabaa uu leeyahay layskuma hadlayn kara dalkan amni ahaan. Waxaa intaas sii dheer in jagada guddoonka guddoonka gobolka Banaadir laga qaadi rabo. Marka wuxuu dareensan yahay jagadaasi muran baa ku jira, in laga qaadi rabo ayuu dareensan yahay, shuruudo badan baa dul saaran. Marka inta aan lagaa qaadin ka faa'iidaysuu is yiri. Marka Kanada ayuu kusoo maqan yahay. Aniga marka waxaan rabaa inaan macnihii weydiiyo caqliyan guddoomiyaha gobolka Banaadir oo caasimadii Soomaaliya haysta, ugu yaraan $500,000 wuu heli karaa hadday ugu yar tahay, soo maha? Maanta iyo qaxootinimo, qaxootinimada dadkii hore u joogay ayaaba waxay ka taagan yihiin qaati oo waxay leeyihiin inteen ka aadnaa, haddii dhaqaalo yar aan heli lahayn Afrikaan carruurteenna geysan lahayn oo waxaa weeye businessaan u samaysan lahayn, nolol fiican macnihi waxay taallaa Africa. Dadkii qaxootiga ahaa qurbaawigaa sidaasi taagan. Laakiin Madaale hadda waa nin weyn, isaga wuxuu ku fakerayaa hadhowdii haddii xilka lagaa qaadana Kanada ku noolow, ma xuma. Laakiin maadaama ani hadda caqliyan haddaan ma arkaysa nus milyuun oo dollar haddaan maanta helo oo xalaal ah, haddee amni shakhsiyaddayda qof journalistan ahay, weriyaan ahay, haddii macnihii amni ahaan aan u yaabo Soomaaliya aanan tegi karin, waddamo ka mid a Afrika waa ku noolaan kari lahaa, carruurtaydii xaaskaygana meeshaasaa geysan kari lahaa, waxna waa ku qabsan lahaa. Ee Yurub sida macnihii America fursadaha iyo waxbarashooyinka sida la moodo ma wada ahan, oo macnihii carruurta dhaqaatiir inay noqoto ma fududa, laakiin Africa waa fududahay, dhaqaalahaagay ku xidhan tahay, ganacsiga oo kale fursadaha Africa ayaa badan. Marka haddii maanta aan lacag $1 milyan aan heli karo, ma arkayse macnihii African degi lahaa aniga. Haddii Soomaaliya hadda waa rabay, laakiin amni ahaan ma tegi kara aniga shakhsiyaddaydii. Marka Madaale waan aaminsanahay $1 milyan inuu heli karo. Marka wuxuu samayn karay in uu xataa haddii Soomaaliya aanu ilmihiisii u joogaynin, Kenya meelaha caddaanka ay degan yihiin inta ma arkayse guri ka gato $250,000 oo macnihii security leh oo macnihii aanan aqoonin Washington DC, ayaa haddana xaaskiisii oo kale Islii ganacsi uga samayn lahaa, carruurtiisana jaamacado. Hadda ma fahmaysaa? Mas-uuliyiin fara badan baa macnihii sidaas samaysa, qaar baa Uganda degan. Yacni maanta iyo qaxootinimo oo dadkii hore u joogaba ku daalay, waxaan u malaynayaa macnihii si xun baa loola taliyey, ani ra'yigayga waay. Marka guddoonka gobolka Banaadir mudane Madaale waxaa weeye Kanada ayuu ilmihii usoo qaaday, xaaskii kulli meeshaasi ayuu rabaa inuu resettlement ugu sameeyo, halkaasi ay ku noolaadaan. Marka sidaasuu uga maqan yahay isaguna intaan ognahay shirka ka dhacaya magaalada Muqdisho ee maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir, oo ay ahayd guddoonka gobolkana inuu fadhiyo, si la mid a sidii Farmaajo markuu joogay macnihii gobernatoraha uu matalayay gobolka Banaadir shirka uu xaadir ahaan jiray oo Cumar Finish ahaa. Marka walaalayaal, shirka fashil buu qarka u saaran yahay, wax natiijo fara badanna laga sugi maayo. Haddii lagu heshiiyo iyo haddii la isku dagaalana, communiquega hadday communiqueba soo saaraan laga sugayo waxaa weeye la dagaalanka argagixisada, phase two oo dagaal la qaado, ma arkayse macnihii Soomaaliya heshiisa, caalamka oo la heshiisa, horumarada aan ku tallaabsanay, shimbiryaalow heesa, hees wanaagsan, heesa, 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 hees wanaagsan, heesa. Intaasaa laga sugayaa shirka. Fashil Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Walaalayaal, naftan la isu dhiibaya la isma siinin. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, ballanteenna waxaa weeye inaan ku kulanno xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Waxaan idinkaga tegaynaa idam alle, ballanteennu waa Jannatul Firdowsa, Firdowsa.